Waxaa halkii agteeda fadhiyo waa Miss World. Alxamdulilah, way noo soo nabad noqotay. Wixii soo gaaray iyo wixii dhiboo soo gaaray iyo wixii dhaawacoo soo gaarayba annaga unbaa dib kasoo hadli doono.
Walaasheen Miss World waatana ayadoo caafimaad qabta way soo laabatay 2 maalin kadib. Ilaah mahad iska leh.
Wax walboo dhacana inaan misha diyaar u yihiin. Wax walba anigu dhacay idinka ma ogidiin. Dadkan iska hadlaayo, wax walba dhahayo, wax walba anaa og runta waxay tahay.
Muuqaal kale ayaan idin hinahay. Sheekooyinka qaar macquul maahan in lagu kaftamo, waayo waxaa laga yaabaa in ay dhibaato horleh ay ku horseedaan. Haddaba maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa aada u qabsaday hadalheynta la xiriira in Miss World la afduubtay, islamarkaana dad TikTok caanka ah ay afduubka Miss World ay baahiyeen, islamarkaana ay sheegeen in Miss World la la'san yahay, halka dadka qaarkii ay tilmaamayeen in uu afduubtay aabaheeda si uu markaasi dhaqan celin u geeyo. Haddaba Miss World waa lasoo helay iyadoo weliba dhibaatooyin iyo jirdil ka muuqato. Haddaba sheekada iyo xogaha sirta ah ee ka dambeysa afduubka Miss World iyo weliba helitaankeeda intaanan u gudagelin, bal marka hore madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi ayaa muuqaal soo duubay isagoo caraysan. Waxa uu ugu horeyn sheegay inuu raaligelin ka bixinayo gafka loo geystay ee caasimada dalka ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay in markii ugu horreysay uu maqlo in Miss World la afduubtay, islamarkaana uu raadiyey. Kadib waxa uu sheegay inuu soo ogaaday inay tahay barabagando iyo barangi been abuur ahay, taasi uu la jeedo in la doonayay in sumcadil loo geysto magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, isigoo markaasi sheegay in haddii barangiga lasoo gabagabeyn waayo ee uu u gudbin doono hay-adaha amniga si ay markaasi tilaabo ka qaadaan, islamarkaana ay wax uga qabtaan. Haddaba sheekadaasi markii uu Bilaal Bulshaawi sheegay, durbaba waa la cabsaday, maadaama dhiiqa lugaha lagula jiray. Deetana Miss World ayaa banaanka lasoo dhigay. Inkastoo dadka qaarkii ay tilmaameen in sheekada la xiriira afduubka Miss World ay barabagando iyo been tahay, haddana Miss World dhibaatooyin iyo jirdil ayaa ka muuqatay marka la fiiriyo muuqaalkeeda, weliba ka duwan muuqaalada kale ee looga bartay Miss World. Bal marka hore Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikTok, hadalkiisa aynu wada daawano, kadibna aan isku soo noqono, saaxiibayaal.
Waa idin salaamay. Maxaa ka jiro in la afduubtay Mrs World ama Najmo Khaliif Warsame? Najmo Khaliif, run ahaantii ani inta aan ka ogahay, xalay ayaa waxaan galay baadigoobkeeda. Waxaan u tegay dhalinyaradii soo baafinayay, waxaana ogaaday gebi ahaanba inay been abuur tahay gabadha maqnaashiyaheeda. Sababtan waxaa ku sababeynayaa xilliga la leeyahay waa la waayay gabadha iyo xilliga aniga ila soo xiriirtay iyo taleefankeeda oo iyagu ay haayaan ayaa waxay dhalinaysaa in been abuur iyo brobaganda ay tahay. Sidaasi darteed waxaan raaligelin ka bixinayaa sawirka qaldan ee laga gudbinayo magaalada Muqdisho in ay tahay wax been abuur ah. Haddii la ogaadana inay been ay ka sheegeenna, annaga laftarkeena ayaa dacweyn doono. Magaaladeynana in been iyo brobaganda iyo aftuub aan jirinna in laga faafiyo annaga ayay dembi nagu tahay. Waana sheegaynaa, waana ka hor imaanaynaa. Qof walba waa arrinkaas ku lug leh waxaan leenahay hala joojiyo. Hadday baranki tahna gabagabeeya, haddii aad gabagabeyn weydaanna annaga ayaa waxaan samayn doona inaan idinsoo eedeyno, laamaha ammaankana idinku soo dacweynay, insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa in waxaan loola jeedo saameyn lagu sameynayo, saameyntaas oo ah in gabadhu ay beryo TikToka laga xiray, TikTokgaasna maalmo ay ka maqnaan doonto. Sidaas darteed la rabo in la buunbuuniyo, magaceediina kor loo haayo. Waxaan idiin sheegayaa in waxaas la joojiyo, been abuurkii brobagandada la damiyo, magaaladana sawirka qaldan aa ka gudbinaysaana joojiya, asxaabta.
Saaxiibayaal, waa daawateen. Haddana kolley Miss World waa lasoo helay, inkastoo ay ka muuqdaan TikTok dad caanka ah oo markaasi sheegaya in Miss World lasoo helay, islamarkaana hadda aysan diyaar u ahayn in ay ka hadlaan arrimaha la xiriira sababta keentay in la afduubkay, weliba dhibaatooyinkan wejigada ka muuqda. Haddaba xog hoose ayaa sheegaya in Miss World wixii doono laga sameeyey, islamarkaana la jirdilay, la dhibaateeyey, kadibna lagu tuuray qashinquba ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasina laga soo helay. Haddaba iyadu waxa ay tiri: "Anigu diyaar uma ihi inaan sheego wax kastoo igu dhacay, laakiin waa laga yaabaa inaad idinkuna siyaabo kala duwan uga hadashaan arrimaha la xiriira ee dhibaatooyinka faraha badan la ii geystay, mana jirto sabab igu kalifi karta inaan been sheego." Haddaba dad badan ayaa hadda ee arrinta kusoo biyashubanaysa, maadaama sheekadan ay ahayd mid.
Markaasi laysla ogyahay dadka badankiina ay ku lug lahaayeen. Haddaba saaxiibayaal, adiga ina daawanaya, waa laga yaabaa inaad min bilow min dhammaad aad la socoto xogaha la xiriira Miss World sheekadeeda. Sideese kula muuqataa arrimaha Miss World? Haddaba TikToka dadka caanka ayaa dhexdooda ku kala qaybsamay arrimaha la xiriira Miss World. Tanina waxay keenaysaa khilaaf horleh, maadaama sheekada Miss World ay noqotay mid markaasi ku faafay baraha bulshada, xataa heer waalidkii la nabo, kadibna walaalka la dhashay Miss Worldna uu soo hadlay uu arrimahaasi beeniyey. Sheekadu dhinacyo badan ayay qusaysaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay wax waliba Alla ayaa inaga ogay, annagu dadaal unbaa wadnaa saaxiibayaal. Laakiin ay ku adkeysanaysaa in Miss World hadda aysan diyaar u ahayn sheekada la xiriira waxyaabaha lagu sameeyey ee afduubkaba inaysan ka hadlin. Haddaba dad caanka oo ay ka mid tahay Happy, TikTokna lagu yaqaano, ayaa dadka qaarkii waxa ay tilmaamayaan in iyada afduubkaba ay la ogeen, islamarkaana ay ahayd sheeko looga naxsanayo guud ahaan taageerayaasha ee ku xiran Miss World ee markaasi muuqaalada ay soo dhigto ee daawanaya. Kilibyadan ee dadka caanka ka ah TikTok ee ka hadlaya arrimaha la xiriira dhibaatada loo geystay Miss World, saaxiibayaal, lala daawado.
Barakaatu dhammaan inta TikTok ku jirto waa idin salaamayaa. Waxaa halkii agteeda fadhiyo waa Miss World. Alxamdulilah, way noo soo nabad noqotay. Wixii soo gaaray iyo wixii dhib oo soo gaaray iyo wixii dhaawacoo soo gaaraba annaga unbaa dib kasoo hadli doono, laakiin iyadoo nabad qabto way noo imaaday. Haye asxaabta, xaalada macaani?
Asxaabta mahadsantihiin dhihi lahaa.
Inta kula kurbootay iyo intaan kula kurboonba, dadna waxay umaleeyaan prank-i, dadna waxay umalaayaan maxaa la yidhahdaa sheeg. 3 bilay maanta ku tahay caawa ay ku ahayd galabta Ilaahay noo soo samaceliyey. Meeshii aan ka helnay iyo waxaasoo dhan anagaa dib ka hadli doono. Waana dareemi kartiin qof dhibaato aragtay iyo qof farxad iyo kibir ku jirtay inaysan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Ilaahay mahadiis, Ilaahay uun baan uga mahad celi karnaa. Qof bini aadana oo maanta garab nagu siiyey soo waritaankeedana ma jiro, annaga iyo Ilaahay subxaana.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waan islaam mar koowaad, marka labaad, ugu dambeyn walaasheen Miss World waatana ayadoo caafimaad qabta way soo laabatay 2 maalin kadib. Ilaah mahad iska leh. Asxaabta aad mahadsantihiin. Walaasheen Miss World, asxaabta maxaa leedahay?
Waa mahadsantihiin aan dhahaa. Markaas asxaabta meeshaas ku salaamaa. Wax walboo dhacana inaan meesha diyaar umihi. Wax walba anigu dhacay idinka ma ogidiin. Dadkan iska hadlaayo, wax walba dhahayo, wax walba anaa og. Runta waxay tahay inaan ka hadlana diyaar umihi. Meeshaasaan igu salaamaya.
Mar anaga hadday walaasheen nabad qabto, caafimaadkeeda taam yahay, halahaasaa naga badan. Insha Allah wixii kalena gadaal ayaa kasoo ogaa doontiin. Waa mahadsantihiin.
Ogow, haddaa is leedahay cid wax ka qaadi karto ma laha gabdhahaas iyo wiilasha prank-iga ku sameeyey caasimadana dhaawacay oo hooyooyin badan qalbiga xanuujiyey. Waxaad ogaatiin maalinta yoomil qayaamo axad waxaa jiro gacan bir ku qabanaya. Bini aadan qofkoo qabto idaydiisa waa la maqlaa, xildhibaanaa loo sameeyaa, wasiiraa loo sameeyaa, oday dhaqameedaa.
Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad hore inoola joogteen, madaxaad inoo saarantiin saaxiibayaal. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo haysaana, qaybta commentiga inoogu rib, waan idin aqrin doonaa.